Kulankan oo ah mid lagu taageerayay hanaan socodka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo dadaalka ay xukuumadda ugu jirto sidii dalka ay uga qabsoomi lahaayeen doorashooyinka madaxtinimada dalka sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah bulshada gobolka Mudug, islamarkaana ay ka qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo xubno kale oo matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ee reer Gaalkacyood, ayaa waxaa intiisa badan lagu bogaadiyey sida xukuumadda uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay xoogga u saarayso in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, kuwaasi oo la rajeynaya inay ku soo idlaadaan si nabadgelyo ah. Ugu horeyn, Sahra Daahir Mire oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, horeyna u soo noqotay mudane ka tirsan baarlamaankii koowaad ee Galmudug, ayaa kulanka ka hadashay, iyadoo sidoo kalena dhammaan xubnihii ka qaybgala kulanka ay bogaadiyeen dadaalka xukuumadda ay ugu jirto dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka.
Muxuu ahaa, walaalayaal, adeerayaal, maanta waxaan iskugu nimid taageeridda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo xafladdan waxaa soo qaban qaabistay muxuu ahaa jaaliyadda Tala Wadaag oo iskugu jirta muxuu ahaa daafaha caalamka oo dhan, dhinac kastuu yahayba. Hadda waayadan waxaa soo baxay in muxuu ahaa waxyaalo badan ra-iisul wasaaraha hadda yimid, inkastuu markii hore cusbaa, hadda waxyaalo badan oo lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Markaas jaaliyaddu waxay garatay iyo aniguba in la garab istaago oo lagu garab istaago cadaaladda. Cadaaladda ayaa horumar lagu gaari karaa. Fidno iyo lafalafa iyo qabiil qabiil iyo horumar laguma gaaro. Muxuu ahaa, intaan fidno isku taageeri lahayn, cadaaladdii aan ku taageerno si uu isna shaqadiisa usii wato, uu doorashooyinkii uga shaqeeyo oo
Halkaanay ku qoran tahay waxyaabahaan ku taageerayno, halkaanay ku qoran tahay. Waxa weeye waxa intaa ka weydaarsan munaasabadaanu kuma salaysna. Cid gaara oo lagu taargetgaraynayaana ma jiro. Cid kale oo aan ahayn asaga oo hadda taageero maanta meeshaan la ag dhigahayaana ma jirto. Asaga unbaa u nimid inaan ku taageerno. Wixii fiican wixii wada waa la taageeraa.
Faatixadaas waxaan u maraynaa oo ku aadinay oo u niyoonnay ummadda Soomaaliyeed wixii xabiib oo ah Ilaahay inuu ku dhowro, xasad wixii ku ana Ilaahay inuu ku xijaabo. Faatixadaas aan marana intaasay ku suganta, dembi dhaafna Alla nagu siiyo. Ra'iisul wasaaraha waxaan leedahay, hanfigaa ummaddii ka harada hanaqaad Allaha kaa dhig. Waxaan taageeraynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ku taageeraynaa runta iyo xaqa uu ku taagan yahay.
Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa xafladdan la dhigay ujeedkeedu waxaa weeye in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo oo in lagu kalsoon yahay la muujiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waayahay, waxaan u malaynayaa aniga marka ugu horeysa, marka salaan ahaan, ra-iisul wasaaraha ninka weli haddafa inuu ka arka sawirkaa mooyaane arkay maayo, araggiisa kala arkay. Ummadda dhan oo Soomaaliyeed baan haddana gaara waxa le waa gaarkooda, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay hadda u heeloon tahay taageeradiisa iyo kalsoonidiisa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.